Dowladda Soomaaliya weliba qaaday dagaal oo ka dhanka khawaarijta, malaayiin beesa yaa la hanabay, kumanaan account iyo telefoon yaa la heli, adeegyaalka khawaarijta yaa la maxkamaday silan ku horsurma beesada baada oo shacabkii oo ku aruuriyayaan iyo oon adeegsadayaan daadiyowka dhiigga shacabka iyo burburinta dalka. Hataba muwaadan qayban ku nagatoy xasuuq walaaloga waanan biiday beesadaasi baada ee khawaarijta iyo aruursadayaan.
Beesada khawaarijta la siiyo totally ma banaan, diin ahaan ma banaan, waayo ma ogna khawaarijta hoob beesa la sii, beesadaas ma isweydiin mudana may ka sameeyaan, may ka sameeyaanna shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ya ka xasuuqayaan. Tusaalehaan may ka sameeyaanna qaraxyadan oo shacabka Soomaaliyeed la ka xasuuqay, may la raayay maamooyin badan asay ka saaradeen oo awlaad badan agoonka nagadeen, waalidiin badan ka dhamaadeen. Qaraxyadaas beesa iyo helahayaan oo shacabka Soomaaliyeed iyo bahadayaan. Sadaraadiye qarax wadaha iyo qarash biyaaga isku dembi way.
Khawaarijta naxariismale qofkii dhagaalo siina ogaaday uu sii ehelshay inti ka dilaayaan. Muwaadin hata tala galanta ka jarte ansiidoy khawaarijta dhagaaliyoon adeegsadayaan xasuuqa maatada.
Ummadda Soomaaliyeed sagaar ee maybu ganacsatada Soomaaliyeed maylinku maynku digaane ani ma aragne hoolasho ma aragne argagixisada ani siyaan, sababtoo maybu waha kan siyaha iyo la siyahaba maybu waha kan hoola dhiibow iyo kan la siyow isku dembi waaye. Hoolagaasna maylan isticmaalo doone ma aragne ani laka baabi ma aragne waxgaradka ummadda Soomaaliyeed iyo dalshe iyo diintiya laka baabi, taas oona ma aragne ku dhaladaas ma aragne dembi Ilaahay agdis eed iyo idanka weyn, waana xaaraam ani la siiy ma aragne argagixisadaas hoola ani la siiy waa xaaraam sharcan, diinta Ilaahayna ma aragne xaaraan ka ata. Saas dartiya maybu waa ani eed iyo eed lanku fogaada hoolashoona ma aragne isku ilaaliyaan argagixisada ani siyaan. May weelay hoolaas may lan isticmaalo doona ani dadka laka qarxiyo, bulshada laka qarxiyo, ani masaajidada ma aragne laka baabiyo, laka dumiyo, ani jidadka laka dumiyo, ani ma aragne bermageydada laka baabiyo ma aragne yalan adeegsada doona. Saas dartiya aninka kaalmaytoy hoolaga sabab aninnaga toy ani ada cadaabka mutaysid.
Khawaarijta beesadiyo dadka ku baadayaan dalma ka dhisaayaan dadna manka gargaarayaan ee dhiiga ka galaayaan qeyban kunagatoy hoolasay halista ee.
Marka shakhsigan Soomaaliya may laka yaabe lacagtaasay lagu qaado baadka nimankan khawaarijtii ku qaadeen baadka ah, xaaladaasay usoon arago inay naftiis in sheegwad ka badbaadi alle hadaf kale malku ku qaadahayo may ka xisaabtamaase dhamashadaas ku absadaas nimankaas inay xadgudub ima goodfalkay sameeyaan ku absadaas goboodfalka kiisho maykinka dorontii Ilaahay subxaanahu watacaala oo qiyaamo isku weydiin lahaa, Ilaahayna su'aalo aakhiro isku weydiiyow iyo tan bini'aadanka mana haada inas dhakamaan maysin sheegane ummaday Soomaaliyeed oo muslimiinta ahow oo shakhsi kastaba hoola kasbaday magaalo roogay ima baadi roogay inay hoolahaasi isan biyaasan xuquuqda Ilaahay siinka lahaayay faradka haay wali ha ku heri baatil nagadaayano oo lankii qaadadawna lanka qaada waaba suubaan ku tiragalay inay in sheeg wadamihiis ama hoolihiis ka dhammaysada aakhire iyo walaasi walba ma ku galna, laakiin shakhsiyadaada maykin sheegana iniyo Ilaahay kay kala xisaabtamaayo, waana maalin maalmaha ka mid ah Ilaahay is hor fadheeda doontano waana ciqaabtay laka marayow.
Muwaadan imbiidoy baadi khawaarijta waana nin fududaytoy se walba iyo kahala koran dhagaala an adeegsadayaan dililka iyo dabargooyowka dadka. Muwaadan haddii aad ku war hela account, telephone number ama maga shakhsiyaadkan qaabilsan khawaarijta aruuriyowka beesada baada e, fadlan se degdeg ahan weer teleefoonada shal e 010 40 40 36, 020 40 40 36, 010 40 40 37. Ha gudbiyowka macluumaadka baad aruuriyayaalka qayb kumada way roodyowka dhiigga walaaloga. Sidoo kale ha fariin qoraale yaa ka daro korta adoo adeegsadaas WhatsApp. Muwaadan qayb ku qaaday tartarowka khawaarijta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Gurtaan sharafta dhex kadhood warkii hamine telefishinka horteelka raa taariikhdu waliba ka beegantaa 12da bilisiya 2025. Doorada warkaan hamiinimada asanka guluud oo tobanka doorkuna weliba kumid ahaa Soomaaliya iyo weliba Midowga Afrika oo ku wada hadleen sida dhin hore ay lahay deegaanada markaasi oo reedan qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Wafdi ku dareera Jabuuti oo markaas geeka deri beledka Muqdisho aw markaas Baydhabo muddo 40 sano markaas ku ganacsaday sandaqadayaalkaas sida markaas baabuurta markaas dareerawa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ogeeg markaas hadag jari wadooyin muhiim ah. Doorada wararka banaanka weliba kumid ahaa U lahay Trump oo sheegay inuus markaas iskadaya inuus markaas reedhankanaga dhul Ukraine. Dundooradaasi nun door kale guulud doontaan kokalka kale diyaar garo warkii hamira dhammaystiran.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waayahay guulitoon sharafta leh, taas waliba haynaa lundooradii anka doorkan oo haddii una markoo kale toos warkaan hamir aan guda galna Soomaaliya weliba Midowga Africa oo markaas kuwada hadleen sidii markaas liin huray ilaa ay deegaanada kooxda Al-Shabaab reedan qabsadeen. Warkaas waliba ninfaafe waraankan Bashiir Maxamed Cabdulahiya.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo weheliya taliyaha ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed sareegaas Odowaa Yuusuf Raage iyo geedka xafiiska Gaabili wakiilka gaarka ee gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Gabrielsen Soomaaliya waana ee madaxa howlgelinta Midowga Afrika taageeraas iyo weliba xasilowka Soomaaliya AUSSOM Danjire Ilhaj Ibrahim, ku-xigeenkiis Mudane Mukhtar Cusmaan Kaare iyo weliba taliyaha ciidanka AUSSOM saree guud Sami Kavimi. Kulankan weliba diiradda la saaray hoojowka wada shaqeynta iyo weliba iskaaladowka istiraatiijiyadeed indhahay wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba howlgelinta AUSSOM, hirgeliyowka qorshaha kala guurka amniga iyo weliba dardargeliyowka howlgallada dareera lagala dagaalamaha kooxda Al-Shabaab ee dalka dhibaateeyeen. Wasiir Fiqi iyo weliba uusan kuma hadnagay AUSSOM doorka muuqdiyada ka qaadatay sugowka amniga iyo weliba xasilowka dalka, gaar ahaan qeybta koowaad iyo weliba kaalintiyo howlgallada inkada dambeeyay ee laga hore ee magaalada Bariire ee gobolka Shabeelle Hoose. Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Wafdi ku dareera Jabuuti oo markaas geeka deeri beledka Muqdisho. Wasiirka howlaha guud ee Soomaaliya ogey markaas xafiiska ka qaabili wafdi ku dareera dowladda hoose ee Jabuuti oo sheegeen inti Jabuuti weliba Soomaaliya markaasan ku dhexeeyaan walbadan markaasan ku dhexayna dowladda caalamka markaasan la sameynayna waa in lama dal oo walaale markaas isku kaashada doonaan horumarka bulshada ee weliba ammaanka.
Kan waxaa maanta noogu yimiday wafdi heer sare oo hogaaminaya safiirka Jabuuti ee Soomaaliya Axmed Rashiid. Wafdigaas oo ka kooban Mahdi iyo Sharma Arke oo ah runtii hay-adaha muxuu ahaayey bulshada iyo bilicda magaalada Jabuuti, hay-adaha deegaanka iyo muxuu ahaayey arrimaha bulshada. Runtii muxuu waxay noo ahayd kulan isbarasho, kulan isdhaafsi aqooneed iyo khibradeed, kulan walaalnimo. Waxaanan ku soo dhaweynayaa dalkooga labaad ee Soomaaliya, Muqdisho caasimadda, inay ugu yimaadaan xarunta wasaaradda howlaha guud. Runtii waxay noo ahayd muxuu ahaayey inaanu kala kororsanno khibradaha muxuu ahaayey ee labada dal, iskaashi dhowna aan muxuu ahaa aanu yeelano, taasoo runtii laga maarmaan u ah horumarinta iyo muxuu ahaayey dib soo kabashada kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka ee Soomaaliya oo runtii ku jira muxuu ahaayey inuu aada u soo kabanayo, iyaguna ka faa'iidaystaan heerka aanu marayno, annaguna ka faa'iidaysano khibradda dheer ee u leeyihiin howlaha ay markaasi muxuu ahaayey magaalooyinta iyo arrimaha bulshada iyo bilicda magaalada iyo howlahaasi moogta aad bay muxuu ahaayey runtii ay ahayd isdhaafsi iyo aqoon kororsi iyo muxuu ahaayey isweydaarsi afkaar lagu horumarinayo magaalooyinka dalka lagu horumarinayo. Marka sharaf bay noo ahayd in halka ku soo dhaweyno. Aad baad u mahadsantihiin.
Aabe Baydhabo markaas muddo 40 sane ku ganacsaday sanduuqada markaas dareerawsada baabuurta. Kolka kale warkaas waliba ninfaafa waraankan Bashiir Maxamed Cabdulaahi.
Sandaqadun dad badana wali ereyna haka dhiirigan noocun suun dareerasa walaawun suunba fikradun intase kusheenti saasay eren sandaqadun nidaam iyo bedel dabaq yar ana kor saar oo iska furo sandaqadun wali faday wiinay dhaqaalihii wiinay maqobo alaabtii oo lahagaga fadi mahaay markun wali fadaay li caawiyo nashqadun yaa fikiri wadanka ka dhimooyay galli Baydhabo ka dhaladi sandaqadun ani fikiri ani haas ayn subeeri qarashan baan doobare bi alxamdulilaahi heraabtii fure ka shaqeeye bacda hamiin ma shaqeeyo bacda maqrabna ku hoyde.
Tan iyo 1991-tii Soomaaliya waliba hala kulantay isbedelo waaweyn dhinacyada siyaasadda, dhaqaalo iyo weliba nabadgelyada.
Inkastoo iyo jiraan caqabado badan, kan waliba waa aabba Soomaaliyeed uusan adkaysanin nololan waqtigan uusa ka shaqaysaday jiray karishboynimo. Nololan adag bedelja waliba uusa doorda inta ganacsi uusa samaysada sandaga. Waliba waa aabba Soomaaliyeed oo muddo ka dhow 30 sano uusa ganacsaday sandaga magaalada Baydhabo. Shakhsigan waliba uusa kumid yahay dadka astaanta noqday dadaalkii weliba dulqaadka ganacsatada Soomaaliyeed heerka hoose weliba heerka lamaad. Sheekadan aabbaha Soomaaliyeed waliba ee tamad dhiirigelin noqda korta ganacsatada yaryar Soomaaliyeed oo muddo ka badan 34 sano ka ganacsaday sandaqada magaalada Baydhabo, usoona muujiya dulqaad, xirfad iyo weliba kalsooni. Guulu waliba eeda caddeeyasa inta xitaa xaalad adag lakaga deeri karo horumar haddii ay jirta go'aan adag iyo weliba dadaal joogte. Arlaadi Media yaha bogoti goobtuusa ganacsadan aabbaha Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hotel Arlaadi ha i booqateen, siinka mahdiye sandaqadun wali hooliye bilaawi 91-gii ilaa la'aankun yaa sandaqadun yaa gadahay meel badana Baydhabo gudaantiye yaa han ka shaqeey, goob badan ha ka shaqeey, dhib iyo dheef dagaaladun maadaama oo macnaha wadankii oo ariiri nagadi, anina gukey macnaha weynadi 60 jar nagadi, wali fikirey inti sandaqadun ana suubsada, macaamiilkay ku dhigada ama ana ka shaqeeya yaa macnaha yaa fikridaas yaa fikiri. Alxamdulilaahi, dhibi dheef heraabtooba lahakaa kulleyba wali Ilaahay hayn qori helahay dabkay shidii markuun wali fadaayay sandaqadun ani fikiri inti macnaha sandaqadun liin suubi nidaamji ani garaashka lana seedi ani way suubi. Alxamdulilaahi, nibada ka qobo markuun nan wiinadi nan wiinga macnaha nagadi wali fikirey buuqun iyo dagaaladun iyo walaawun dalka ka dhamoy maadaama Baydhabo ka dhaladi oo 60 sano ana ka deeri. Alxamdulilah, miile ana hadda fadhi Maxamed Siyaad Barre baawuree baawurahay baslehay inta lay fadhi. Fikradun sandaqadun ani fikiri sandaqadun garaashka ani la seedi way insuubi sidii liinka suubiya naqshada ani shendhadi sidii anaga naqshada anaga shendhadi ya liinka suubi. Alxamdulilaahi, geekii kuhoreyti dagaaladun kahorna baawureeyahay miile ana hadda fadhi baawurta basaska yaa Xamar ee yala roraay baawureeyahay karishbooyahay. Markii burburkun dhigi 91-gii, alxamdulilaahi, nashqadun yaa fikiri wadanka ka dhimooyay galli Baydhabo ka dhaladi sandaqadun ani fikiri ani haas ayin suubeeri qarashan baan doobare bi. Alxamdulilaahi, heraabti fure ka shaqeeye bacda hamiin ma shaqeeyo bacda maqribna ku hoyde. Sandaqada wali waaye awbariis waa ganjeel awbariis waaye lugu lata iseeringa lata dareerasa. Alxamdulilaahi, wali inka talagalay korna alaabtay saarada hoosna baray gala jiifada ooba wadan kale ana seeda saasaan ka talagali. Alxamdulilaahi, lay wali isbedelay. Alxamdulilaahi, dibidda dadka wala handiraw oo kaafidi. Alxamdulilaahi, dibidna man baahani dalkana alxamdulilaahi nololeyna ku helay nan dibid walahan ku dirawahan ana isu isku tawangana. Alxamdulilah, dhib ma ku qabo. Sandaqadun dad badan wali ereena haka dhiiridan noocun suun dareerasa walaawun suunba fikradun intase kusheenti saasay eren. Anina kulleyba fikriday ani anjiifidi yamin hiraabtiin hoba hakay ani ka duuli garaashkaaseedi ani sandaqada nidaamka liin suubiyaw Ani macnaha in sheegaday sidii ani liinka suubi an eraya liinka suubi, alxamdulilaahi, saasu. Sandaqadun wali ha ku dhakey afar meelooda ha ku dhaki, sandaqadaha afar meelooda ha ku dhaki. Meelo Warsama Dhoosa ka horjeeda Hotel Banin yaa kow ha ka bilaawi, haddana wali ha ka hijiyey meeleraay meelo oo Shariif Sadiiq, marlama saddex meelood ha ku dhaki, meeli afaraado. Alaa kuli xaal idey wali waaye gadaalkeyu markuun alxamdulilaahi hadda meeli qatankahaay oo ana fadheediyu markuun meel kalena munkujeedo ideyna reedkun intana ganacsadee, alxamdulilaahi dhibna maka qobo, nool maalmeedkay faydahi fadi sandaqadun maadaama oo nooc an sheeni yani wali fadaay liitaakuleeyo hege macnaha dhaqaalaha yaa walaa dhaqaal laanga ahaa oo sandaqadun li dhaqaale liisi sandaqadun nidaam iyo bedele dabaq yar ana kor saara oo iska furo. Sandaqadun wali faday wiinay dhaqaalihii wiinay maqobo alaabtii oo lahagaga fadi mahaay. Markun wali fadaay lii caawiyo adduunka haddee meel meeli maslun roogo ganacsada lii taakuleeyo fadaay. Sandaqadun nankii fada sidii sidun mae si kufayle baa suubii koro, dabaq baa saara koro, biyaano kore baa saara koro, noocuna suubii koro. Ani fikiri hadda walku faylana ogo, laakiin dhaqaalaha ireebasa suubii fadi. Markun haddii intun waa tabartay nagati sandaqadun wili sidii ana fadaay ma e wal kale in dhiman, laakiin dhaqaalagiya ii shalgohay hooba wal hela sidun ku fayle iya suubii fadaay.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Kaas waliba Bashiir Eedan maasinye ah, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo markaas geeka hadag jari wadooyin muhiim ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo markaas hadaga ku jari afar wado oo caalami ah hase ku ahaana soo markaas laka hirgeliyey waaxda Oktoobar ee degmada Hodana. Gudoomiye Mungaab ay sheegay intii markaas sii wada doonaan adeegyada horumarineed iyo weliba adkeeyowka ammaanka caasimadda.
Asalaamu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan oo horkacayo guddoomiyaha degmada Hodan iyo maamulkiisa, ganacsatada iyo odayaasha deegaanka, haweenka iyo dhammaan bada saxaafadda, maamul yani agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir, waa idin salaamayaa mar labaad. Waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Runtii maanta munaasabadan aan xarigga uga jarnay waa astaan weyn oo tusinayso horumarka iyo waxqabadka ka socdo maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar, mashaariicda waaweyn ee horumarineed ee la xiriirta dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha magaalada. Waddadan waa waddo yacni aada iyo aad maaragtay si wanaagsan loo dhisay, sidii odayaasha dhaqanka ninka magacooda ku hadlayo oo sheegana, weliba waa dhowr waddo oo maaragtay yacni ilaa iyo afar waddo oo maaragtay yacni iswada kaabaya. Markaan aad iyo aad aan u faraxsannahay inay waddadan maanta xarig jarkeeda oo halkan uu ku qabsoomay. Runtii waan u mahad celinayaa ganacsatada ka qayb qaadatay iyo maamulka degmada Hodan. Arrintaasna waxay mar walba ay astaan iyo markhaati cad u tahay muhiimadda ay leedahay iskaashiga bulshada gobolka Banaadir iyo maamulka gobolkaba inay iska kaashadaan horumarinta caasimadda, inay iska kaashadaan. Maamulka gobolka keligiis wax ma qaban karo, bulshadana keligeed wax ma qaban karto. Marka inaan bulshadeenna iyo annagaba aan iskaashano waxa waayey oo wax kastee magaaladan horumarkeeda Kaalin ka qaadanaya aan iska kaashano waa arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye. Marka waan hambalyeynayaa, waana arrin aad iyo aad maaragtay runtii muhiim u ah inay sii socoto. Insha Allahu tacaala maamulka gobolka Banaadir arrimaha la xiriira dib u dhiska wadooyinka waa arrimaha waxay kamid tahay hortabinta u leh maamulka gobolka Banaadir. Yacni dib u dhiska wadooyinka kaliya kuma sinini, waxaa iyadana marka laga hadlayo soo celinta bilicda magaalada, dib u dhiska wadooyinka iyo nadaafadda wadooyinka waa isla socdaan. Markaan haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan wadnaa mashruuc weyn oo isagana lagu soo celinayo bilicdii ay lahayd magaaladan. Waa mashruuc la xiriira nadaafadda guud ee caasimadda iyo sidii magaaladan ay u heli lahayd oo ugu fuli lahayd mashruuc weyn oo lagu dhisayo biyo mareenno waaweyn iyo bulaacdihii magaaladan biyaha iyo wasaqda ka yacni lagu maareyn lahaa oo ka saari lahaa haddii Ilaah yidhaahdo. Yacni dhowr sano kadib magaaladan waxaa la rabaa inay noqoto magaalo nadiif ah. Magaaladu ammaan wanaagsanna wuu ka jiraa, waad ogtihiin. Ammaankaasna waxaan doonaynaa inaan lagu fara adeego bulshada ugu baaqaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wadooyin maalin hore waddo ayaa maarata la furay, waad ogtihiin. Dhowr wadana waa la furi doonaa usbuucan iyo usbuuca ka xigaba insha Allahu tacala oo magaalada kamid ah. Qaab oo waxaa loo furayaa nidaamsan oo qorshaysan oo hay-adaha amnigana ay maaragtay kaalintooda ay ka leeyihiin. Waxaan rabnaa in shacabkiina wadooyinka la furo wixii aan muhiimad weyn amniga ulahayn, isla markaasna ammaankiina la ilaaliyo oo hal dhagax maaragtay laba shimbir lagu dilo haddii Ilah yihahdo. Magaalada ammaan waaye, marka madaahirta amni darrada waa in la yareeyaa. Markaan haddii dhowr meel ay sii xirnaadaanna, hadafku waxa waaye in ammaankii weli lagu sii fara adeego oo lasii yani waxa waaye marba si tadarujaya shaqada ay u soconaysaa insha Allahu tacaala. Marka sidaasna iyadana la socda. Dhanka kale waxaad ogtihiin de magaalada maalmaha waxaa ka socda dhowrka bilood lasoo dhaafay isdiiwaangelinta bulshada si ay codkooda u dhiibtaan doorashooyinka qofii codka ah ee la doonayo guud ahaan wadanka inay ka hergalaan, gaar ahaan magaaladana sanadka intuusan dhammaanin inuu ka hergasho doorasho qof iyo cod ah oo shacabkan ay ku doortaan maamulkii mateli lahaa. Hodan insha Allahu tacaala sanadka intay dhammaan waxaan rabnaa guddoomiyaheedii iyo konsalkeedii inay doorato, dhammaan degmooyinka gobolka Banaadirna inay guddoomiyaashooda iyo konsalkooda doortaan, guud ahaan shacabkana inay meeyarkooda iyo konsalka magaalada inay doortaan haddii la yihahdo. Arrintaas marka arrin wanaagsan waayo oo tallaab weyn oo wadanka uu ku horma yani u gaaray uu ku tallaabsan doono insha Allahu tacaala, uuna wadanka ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka Muqdisho markaan iyo gaar ahaan degmada Hodan waan u hambalyeynayaa inay kaalin weyn ka qaateen, inay isdiiwaan geliyeen, in maanta yacni guddiga doorashooyinka qaranka nambarkii uu u baahnaay oo magaaladan ka asteystay in uu yacni in la dhaafay oo hadda milyankii ay kusii socoto, codbixiyaasha ay milyanka kusii socdaan haddii la yidhaahdo. Marka sidaad isku diiwaan geliseenna inaad ugu soo baxdaan maalinta doorashada insha Allahu tacaala ayaan rajaynaynaa. Marka waa mahadsantihiin mar labaad, mar saddexaad. Runtii wadooyinka la dhagax dhigana waa dhagax dhigi doonaa. Mar walbana dowladda hoose Xamar kaalinteeda way qaadanaysaa. Wadada laga hadla daraad oo haddana lagu soo celiyo, suldaanku soo celiyana, dowladda hoose Xamar waa kaalinteeda way ka qaadanaysaa, qaybteedana way dhiibaysaa, waana la dhisaya haddii la yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Intaas waliba inalun dowladda godolon doorka banaanka haddii una fiirina Trump oo markaas sheegay inuusa iska diyay inuusa dhul hangnaga Ukraina. Walhayaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay intii markaas ka diyay inuusa riyad hankanaga qaar kumid ah dhulka markaas Ukraine iyo markaas inta guda jara kulanka us markaas jamaacada lawa dhadadan walhayaha Ruushka Vladimir Putin. Ruushka waliba uu qabsaday qayb weyn oo markaas kumid ah Ukraine, walina markaas qabsadeena dhul muhiim ah, walina una isku dayi doone in uun markaas qayb kumida dhulkaasi reed hankanagna Ukraine. Yows area markaas shirjaraysku qobday aqalka eed ee Mareykanka sugan markaas walhayaha Ruushka lakawada news markaas waa hadal weelada alaska dhamaadka asbuucaniya. Guud ahaan waliba intaa ka afmarina warkii hamina telefishinka warteelka arada warkulba sinadiraysa Ibrahim Aweys Sar Bashiir kamardahay farsamada MK intuna warkan warshay kulan doona walbaas ugu tagaanaysa amaanala.